Iyadoo lagu guda jiro maalmaha farxadda weyn huwane Ciidal Adxa, ayaa ururka samafalka Anfac Foundation oo gudanaya waajibaadkiisa shaqo waxuu danyartii agoonta ku nool magaalada Boorama iyo deegaanada ku teedsan gaadhsiiyey agabyo kala duwan oo iskugu jira dharkii ciidda ah iyo weliba raashin ugu talagalay inay dadkaasi isticmaalaan. Geesta kale, labadii cisho ugu dambeeyey ururka samafalka Anfac Foundation wuxuu dadaal xoogan ugu jiray sidii uu danyartii agoontaasi u gaadhsiin lahaa xoolo kala duwan ay kaga qayb qaataan Ciidal Adxada, isagoo ururku labadii cisho ugu dambeeyeyna ku howlanaa siduu guud ahaanba u gaadhsiin lahaa danyartii agoonta ku dhaqan guud ahaanba gobolka Awdal. Waxaa daba faahfaahin ka bixisay arrintaasi mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya ururka samafalka Anfac Foundation, Khadre Cumar Samriye, oo ku sugan saylada xoolaha Boorama, oo iyadoo si rasmiya u dul istaagtay qaabka ay ugu diyaargaroobayeen iyo xoolahan ciddii ay ugu talagaleen.
Waxaan ku sugannahay gegada xoolaha ee magaalada Boorama. Waxaan iibinaynaa adhigii odxada oon ugu talagalnay inaan siino oon ku caawinno walaalaha danyarkaa iyo carruurta agoonta. Raashinaan u qaybinay afartaneeyo xaafadood iyo weliba ka badan. Waxaan rajaynaynaa inaan barnaamijkan adhigana aad arki doontaan siduu u baxo. Qof wal oo ka soo qayb qaatay waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Intaasi kadib ururku waxa uu gudagalay sidii uu qaybin lahaa xoolihii ugu talagalay danyarta. Gudoomiyaha ururka samafalka Anfac Foundation, Samafale Hinda Cadooshaare, ayaa ka warbixisay deeqdan iyo tirada ay dhan tahay.
Anigoo ku hadlaya afka magaca ururka samafalka Anfac Foundation, waxaanu ku jirnay shalay ilaa maanta qaybinta odxadii, xoolihii naloo soo wakiishay inaan qaybino, xoolahaasoo ka koobnaa 175 neef. Shalay ilaa maanta ayaan qaybinanaa, qaybtii u dambeysay maanta ayaan wadnaa. Waxaan leenahay dhammaan intii soo darsatay, jasaaka Allahu khayr jasaa, Ilahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Intaa loo keenana waxaan leenahay Ilahay dhadhamo shifa laha uga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Kale danyartii iyo agoontii la gaadhsiiyey deeqdani ayaa ka mahadnaqay qaabka uu ururka samafalka Anfac Foundation uu soo gaadhsiiyey deeqaha kala duwan ugu talagalay.
Waxaan u mahad celinayaa ururka Anfac Foundation iyo intii la halmaasha ummadda Nebi Maxamed. Allaha ka jasaaysiiyo sadaqadaa wanaagsan ee adxada intii Ilaahay u wanaajiyo, dembigeeda ku dhaafay, Allaha ka dhigo.
Isku soo wada duuba, xoolaha ugu talagalay ururka samafalka Anfac Foundation inuu gaadhsiiyo danyartii agoonta, islamar ahaantaana ay kaga qayb galaan Ciidal Adxada, ayaa tiradeedu waxa uu dhannaa 175 neef, kuwaasoo iskugu jira ishin iyo adhi. Jaamac Dude, Boorama.